Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aada ayay u mahadsan tahay bahda garsoorka dadaalka sare iyo dadaalka, maxaan ku raha, dheeraadka ah oo ay geliyeen dalkan cadaaladiisa guud ahaan iyo garsoorka si gaar ah sidii ay u dhaqangeli lahaayeen, u guuleysan lahaayeen. Waa run, garsoorka iyo cadaaladda guud ahaanba dalkani waayo dambe oo aada iyo aada u dhib badan ayay soo mareen, iyo waayo horo xataa si uun dee aada iyo aada doodo badan iyo eedo badan looga qabay ay jireen, laakiin waaba waabuu ka darnaayo waaba lasoo maray, sida hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, garsoorba aanu jirin oo aanba, muxuu ahay, magaca garsoorkuba uu meesha ka maqan yahay oo maxkamad la aadaaba aanay jirin. Xeerkeenii xeer dhaqameedka ahay uun aan ku noolayn oo aan ku kala badbaadnay in badan oo kamid a. Hase yeeshee dunida casriga ah waxay u baahan tahay inay hesho garsoor casri ah oo ku salaysan dadkaasi loo garsoorayahay habnololeedkooda, diintooda, dhaqankooda, yacni dhulkooda, wuxooda ku salaysan oo aan meel kale laga soo minguurin. Kaasina wuxuu ku imaan karaa, sida hadda wasiirku iyo ay ka hadlayeen, dadka cadaaladda iyo garsoorka ku mashquulsanay in ay si hoose inta u fadhiistaan dooda ka galaan, hay-adaha kale ee dowladdana ay la galaan, kadibna meeshaas uu kasoo baxo nidaam sharciyeed oo lagu wada midaysan yahay, laguna heshiis yahay. Casriyeyntuna aada iyo aad ayay muhiim tahay, shaqadana waa xaqiijisaa, waa fududaysaa, khaladaadka oo dadka bini aadamka ka dhex dhaca in badan oo kamid ahna waa yaraysaa, lianna qalabka hadda laga hadlaya casriga ah marka la isticmaalahay waxaa yaraanayo ka been sheegidda iyo raad tirtiridda, raadka la tirtiro. Maalin haddii systemkaas waxa la geliyey, qofkii geliyey, qofkii ka bedelay, qofkii wax ku daray oo dhan hadduu soo saarayo wax badan oo khaladaad oo dadka caadiga ka dhacay. Waxaa markaa casriyeynta garsoorka muhiimadeeda ayay leedahay. Inta kale dee warbixinadii lagu bixiyey tadawurka sanad walba iyo sida ay, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeedna ugu soo kalsoonaanayaan inay soo aadaan garsoorka oo ay usoo xukun doontaan. Dunida maanta casriga haleyska aada maqasheen ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, heshiisiinta iyo heshiis ahaanshaha dadku garsoor la-aan wax waara ma noqon karaan. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, indheergaradka inta isku tagaan dad ishaysta in ay maslaxaan oo aanayba inay soo dacwoodaan aanay u baahan waa laga yaaba, oo ay maslaxaan yirahdaan sidaana dantiin ku jirta aqbala, dadkuna ay aqbalaan, oo kii gardarnayn walaalo iga raalli ah, kii kale uu yiraa, kii gar lahaana isna uu kii kaleba waa ku cafiyey inuu yiraa ay suurtagal tahay oo meeshaasi ay. Laakiin haddii midi oo wixii dadka la qumanaay ama qaanuunka iyo shareecada ku qumanaay ee loo sheegay uu qaadan waayo, see la yeelaa? Waxaan xasuustaa waagii anigu intaan da-yaraay nidaamkii dalka soo maray, maxaan ku dhaha, shareecada islaam, tatbiiq shareecat islaamiya, qudaada qaadiyaadaa jiray oo arrimaha shareecada iyo shareecada dadka. Aniga magaalada ku noolaay degma ma ahayn, magaalo yar ahayd, qaadiyaa ka jiray, shareecada islaamka ka jirta, sharci kaleba kama jirinba. Qaadigaasaa loo dacwoon jiray. Qaadiga marka dadku soo dacwoodaan inta badan wuxuu dhihi jiray, wuxuu diri jiray dadka, yaa adiga, yaa nabadoonku, adiga yaa nabadoonku, nabadoonada intuu yar dhihi jiray dadka aan soo heshiis. Haddii soo heshiisiiyaan ay keenaanna buugga maxkamadda lagu qorayaa wixii lagu soo heshiisiyey iyo inay aqbaleen oo ayaguna ay saxiixaan oo nabadoonkiina uu saxiixay odagii, qadiyadii dacwadina meesha ay ku dhamaatay kala sheegashada. Haddii ay heshiin waayaan oo ay soo heshiin kari waayaan nabadoonadii iyo dadkii wanaagga ka talinayay, way soo celinaysa qaadiga oo kale, dadki waa soo heshiin weynay, sidaanaynu kusoo heshiisiin weynay. Qaadigu markaasuu gelayaa, sidaa, maxaan ku irahdaye, sharcada u qabtana uu ku kala xukumaya. Xukunkii qaadiga uu riday iyo xukunkii ay nabadoonada soo rideen ay keeneen maxkamadda ee maxkamadda laga diiwaan geliyey, fulintooda isku si waay, isku si aa loo fulinayaa oo booliiskii markaa joogay ama ilaaladii markaa joogtay ay u fulinaysay. Ilaaladu inta badan markaa Qaadigaasay la shaqeyn jirtay, ilaalaa la dhihi jiray. Hadda waa ciidankaas ma jiro, booliiska Soomaaliyada lagu wareejiyey, ka wada mid noqdeen. Hadda marka sida hadda laga dhawaajiyey, nolosha casriga ee dowladnimada, shaqo kastoo la qabanayahay in takhasusaad ay leedahay. Takhasusaadka shaqooyinka qaarna waa ogolnahay, qaarna ma ogol. Dhakhaatiirta waa ogolnahay, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka maxaanku idhahdaa oo ku jirka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka yaan dhahnaa, takhasusaadai kala leeyihin. Kii indhaha kaalay lafaha kab ma dhahno. Shaqo kasta oo nolosha khusaysahay sidaasay u baahan tahay in qof takhasus ah, yani mutakhasis ku ah hawshaas, xeel dheere ah, si gaara u bartay, ku celceliskeedii iyo qabashadeedii khibrad ku abuurtay inuu shaqada qabto. Sidaas daraaddeed, sida hadda laga wada dhawaajiyo kulli, waxaa la yidhaha dacwadda booliiska kasoo bilaabato, booliiska kasoo bilaabato. Marka midda ugu horeysa waa midda hadda laga hadlayo, booliiska nafsadiisa takhasusaadkiisii in waxa sidii hore booliis iska caadi ah oo guud ahaan iyo xoogaa CID da iyo booliiska OB-ga sida wax loogu qoray iyo maxaan ku dhaha waxyaalo yaryaraa booliiska. Booliiska maanta waa bedelmay. Booliis garsoorka u gaar ahaa jira yaa jiraya, booliis maxaan ku rahday maaliyadda iyo maxaan ku rahday dhaqanka maaliyadeed ee dalka ka jira iyo ilaalinta hantida dowladda, booliis takhasuskiisu yaa u gaara yaa jiraya haddii ala yidhaah. Booliiskii caadiga ahaa ee baarista dembiyada iyo dabagalka dembiyada iyo maxaan ku rahdaa sidiisu u jiraya. Kii ka hortagga faldambiyeedyada argagixisada iyo wixii ka hortagayna waa jiraya. Saas daraadeed booliiska Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu mustaqbalka dhow takhasusaadkaas inuu kala joogo, oo nin iska askari booliis oo maalinna saldhigga oobigiisa joogo wax ka qoro, maalinta dambena baaro noqdo oo wax soo baaro, maalinta ku xigtana inuu muxuu ahay taga meesha financiga, ilaalinta canshuuraha iyo ka qayb gala, oo inaanay jirin ee takhasusaadkaas. Sidoo kale garsoorka lafsadiisa, adduunyada qarniga 21aad iyo wixii lamid iyo waxaa soo kordhay dembiyo aan qarniga hore jirin, aan la aqooninba, oo aan wax howlo hab nololeed aanan jirin yaa soo kordhay. Hab nololeedkaas aan jirin markuu soo kordhana dembiyadiisana uu la imaanaya sida wanaaggaba u wato ula imaanayo oo loo soo kordhiyey. Sidaas daraaddeed garsoorku lafsadiisa waa inuu marka takhasusaadkaas la haystaa. Garsoorihii guriga cariishkaa la isku haystay iyo daarta dhowrka milyan joogta la isku haystay iyo beerta iyo maxaanku irahday dilka qof la dilay, mid la daqray, mid maxaanku irahday hanti dowladeed oo la dhacay, dad la dhacay, mid maxaanku irahda qaaticu dariiq oo jidka taagnaay, maxaanku irahday mid oo lacagta dadka ku xada internetka oo cyber security iyo waxa inta ka shaqeeya lacagta qofkaasoo iska jooga accountkiisi lacagaha kala baxa ama mobilkiisa kala baxa ama xogta muxuu ahay jabsada ee xogta ama mid gaar ha ahaata ama midda publica dowladda, waxaasoo dhan isku hal garsoore ma wada xukumi karo. Marka garsoorka lafsadiisa waa leeyahay in lasii xoojiyo takhasusaadkaas, oo ninka garsooraha lafsadiisa waxa uu ka garsoorayaa inuu xeel dheere ku yahay, wuxuu aada u yaqaano oo barasho ahaanna takhasus ahaanna soo bartay, khibrad ahaanna uu ka shaqeeyo, ku celceliyo, ku noqnoqday oo ka shaqeeyo inay ahaadaan. Marka nolosha maanta sidaas ayay u tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana amuuraha ay jeceshahay inay aragto ama ay ku haminaysahay waa amuurahaas, in shaqo kastaahi yani shaqo tadqiina oo si fiican loo lafaruugay ama dadka hayaay ay maxaanku yirahdaa ay ka shaqayn karaan inay ahaato ayaa la rabaa. Sidaas daraaddeed waxqabadka garsoorka hore usoo kacay waa dhab, haddana wax badan ayaa u dhiman oo aan rabnaa in kor loo qaado. Sida laga wada hadlay, dastuurka jamhuuriyadda cutubka 9aad ee arrimaha garsoorka ka hadlayaahi waa noo dhiman yahay. Baarlamaanka hadduu soo noqdo, Ilaahay idankiis, in aan waxa uu ka shaqeyn doono in uu muhiimadda koowaad siiyo cutubyada dhiman. Kaa keliya maahan, waa sidan uu kamid yahay waa ku jirtaa, laakiin wixii lagu eedi karay oo siyaasad waaye iyo siyaasiyiina isku haysta iyo la dhihi karay almost way soo dhammaatay, sida dastuurka hadda qabyada ah ee la dhamaystirayayo uu tilmaamayo wadadii loo soo marayay dib u eegista dastuurkaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno, Khalad la'aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso, laakiin in aan dadaalno in khaladaadkeena uu yaraado, leanna bini aadanaan nahay sideenaba, qalad nagama dhamaanayo, laakiin inaan yarayno waayo waxaana laga rabo. Dadku dowladda ha siiyaano fursad, kalsooni ha siiyaano. Sida hadda loo sheegay, dabcan dowladduna asbaabtii kalsoonida lagu sii lahaa inay la timaado waa laga rabaa, laakiin dowladdu way dadaalee. Hadda numberka garsoorka ee yar iyo shaqada uu qabanayo intay la eg tahay waad aragteen kolley hadda meeshaan warbixinada lagu bixiyey. Garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha hadda joogaay ma joog, shalay ma joogin, tiradoodana intaa lama ekayn. Maanta garsoorayaashii, xeer ilaaliyaashii iyo koraa loo soo qaaday, numberka waa lasoo badiyey, laakiin haddana weli numberkii loo baahnay ma gaarsiisna. Laakiin alxamdulilah, macad maadaama xarun tababar oo garsoorka laftiisa lagu tababaro la sameeyey, way sahlanaan doontaa mar allaaliya markii dhaqaalo yar loo helaba in intii la qaadan karo awooddu ay saamaxaysa la qaato. Hal maalin meeqaa loo baahanya inta la yiraaho garsoorka waa la baafiyaa, waxaa la ogeysiyaa dadka, waa la qoraa, waa loo soo tartamaa, imtixaana la galaa kala duwan, heerar kala duwan la qoraal bis maahan leh, xataa muxuu aha interview afka leh, kabacdiyaa la xulaa, kabacdi haddana tababarkaas la geliyaa. Wadadaasuu soo maraa qofku si uu garsoor u noqdo ama muxuu ahaay xeer ilaaliye u noqdo, kadibna garsoore ama xeer ilaaliye khibradda ayaa haddana lagu sii lifaaqa, haddana in muddo kooban ayuu la sii shaqeeyaa. Marka in aan dad badan qaadanaay waa la awoodi kari lahay, laakiin dadka haddii la qaato xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodii in la helo waaye. Marka cutubkaas iyo cutubyada dhimanba wixii dee siyaasad khuseeyey iyo ciddii siyaasadda iyo dadku ay u wakiisheen oo ha ka hadasha dheheen, inna waa kasoo hadashay, waa kasoo heshiisay, inna waa intuu hadda hor yaallo inay dhammaystiraan la rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan hay-adaha iyagu ay samaysteen oo ay leeyihiin inay shaqada u qabtaan laguna taageero. Dowladdu waxay xoog saari doontaa fulinta go'aanada ay soo gaaro garsoorka maxkamadaha, xukunada ay soo gaaraan in la fuliyo oo sida maxkamaddu usoo gaartay loo fuliyo. Markay kasoo dhammaato dabcan process ku jirta, haddii gobol ay ka gudubtay, racfaan u gudubtay, hadday tahay mid meel sare gaaraysa iyo mid kaleba, laakiin xukunka maxkamadda ee gaartay kama dambaysta ah inuu fulaan rabnaa. Dowladduna xoog iyo xoolo iyo caqli wixii ay hayso oo dhan waa ku fulinaysa haddii aa la yidhaah. Garsoorkeenu qaab dhismeedkiisu federaalka ah ayaa garsoor waa jiray, qaab dhismeed hore u lahay, laakiin systemka nidaamka dowladnimadan qaadan in la raaciyo oo la federaaleeyo yaa la isla gartay. Laakiin waa garsoorkii dadku, waa dadkii, shuruucdii iyo nidaamka ay fulinayaan waa nidaamkii, waa shuruucdii, laakiin sida loo qabanayo waayo farsamada laga hadlay, ilaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreysa ee labada lakab ee garsoorka uu yahay intaba. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed ee dadaalkaas socda iyo nafti huranimadaas socota ee wiilasha iyo gabdhaha garsoorka ka shaqeeya ay wadaan in maxaanku idahay lagu garab istaago oo lagu waxeeyo garsoorka. Marka waxaan leenahay guul ayaan u rajeyneynaa, dadaalka ay wadaanna waa ku bogaadinaynaa, haddii ay yihiin garsoorka iyo haddii ay tahay wasaaradda cadaaladda oo u ah muxuu ahaay wasaaraddii u ahayday umbrella ama hagaha u ahayd haddii ay tahay. Waa rajaynaynaa wasaaraddu maadaama cadaaladda iyo dastuurka ay isu saaran yihiin, waa wasaaradda la rabo inay isu fuliso oo dastuurkuna uu ka jawaabo cadaaladii, cadaaladdiina ay dhaqan gasho. Cadaaladana mararka qaarkood garsoorka bas kuma eka ee meelaha kale ee hay'adaha kale ay ka khusayso dhan ayaan dhaqan gelinaa. Dadka Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaq aan ugu baaqayo: war dowladnimadu waxay u baahan tahay aqbalaad. Annagu sideednaba inaan dowladnimada aqbalno waayo. Taas micnaheeda ma aha dowladnimada in indhaha inta laysku qabsado garab gacanta qar iyo doon meeshay rabtaa kaala dhacda maaha. Dowladdu dhexdeedana waxay leedahay wixii ay isku qiimeyneysay, isku ilaalinaysay, checks and balances afka qalaad lagu dhahayo way leedahay. Wixii kasoo baxana dadku voicekooda, codkooda weli waa ilaalo waayo inay ilaaliyaan, laakiin ilaaladu ilaalada wax saxaysa inay noqotay waaye. Wixii naga khaldamay inaan saxno.
Iyo inaan intaan dumino mid cusubaan soo dhisaynaa aan dhahno, waxa waaye way kala duwan yihiin, laba shay oo kala duwan waa. Dadka waxaan leeyahay ha ku dhiiradaano, hana u muuqdaano ilaalo dhismo cusub iyo haddaan soo bilaabaynaa inaanay xal u ahayn. 35 sano kadibna wax dib loo soo bilaabaya ma jiraan. Wax walba meeshii ay joogeen inay hore uga socdaanaan rabnaa. Wax walba meeshii ay joogeen iyo wixii ka qalloocan laga toosiyaan rabnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idinkiisa uu soconayaa, cadowga iyo Shabaabka iyo maxaanku raha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa. Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa. Adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, wadadeedina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u socono. Waa ka mahad celinayaa mar kale garsoorka iyo dadaalkooda, dadka Soomaaliyeedna dadaalkooda waa ka mahad celinayaa. Inta naftooda u hurtay ee dhiigooda u bixisay in maxaan ku irahdaye dalka uu xor noqdo oo maxaan ku irahda ka xoroobo argagixisada iyo qaabdarrada dalka, inta u bixisay naftooda waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajri xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay.